Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeenii 17aad ee kitaabkii Maqaamaat Alxariiri aan kusoo jirnay. Halkan waa maqaamadii 16aad, almaqaamatu asaadisata cashara almaqribiya, maqribi u nisbeeyey. Marka xaka waxaa sheekeeyey Xaaris ibn Hamaamin qaal, markaas wuxuu yidhi: xaka Alxaaris ibn Hamaamin qaal: shahidtu, waxaan xaadir yidhi, salaata almaqribi, maqribka salaadiisa, fii bacdi masaajidi almaqrib, maqrib masaajideeda mid ka mid ayaan ku xaadiray, aan ku tukaday. Falamaa goortii addaytuha, aan gutay, bifadlihaa, yani bifadlihaa, fadligeeda, yani salaadda markii aan gutay oo aan gutay jamaaca, oo shafactuhaa, yani aan raaciyey oo aan ku buuxiyey ama aan yani laba oo dhigay, binaflihaa, sunnadeeda, sunnadiina waan raaciyuu yidhi, yani laba rakac sunna ku tukaday kadib, akhada, wuxuu qabtay, darafii, yani aragayga, rufqatan, asxaab oo qad intabaduu, yani fogaadeen. Intabaduu, yani intabaduu haddii la yirahdo, sida nusqooyin qaar qoran tahay, ibtacaduu waaye. Nusqooyin qaarna waxaa qoran intadow. Intadow haddii la yirahdo, waxay noqonaysaa ijtamacuu, isku imaadeen. Marka saas waaye. Anaad marka intabaduu ay qoran, intabaduu yani waxaa waaye ibtacaduu, fogaadeen, naaxiyatan, meel gees ku fogaadeen. Intadow haddii la yirahdeen, waxay ku yani isugu tageen waaye naaxiyatan, meel gees ah. Wamtaazuu, wayna socmeen, safwatan, xaal ay yihiin kuwa la doortay, kuwaasoo saafiyatan, haddana saafi ah. Wahum ayaguna yatacaaduuna, waxay is siinayaan, ka'sa almunaafathati, yani wadahadal galaaskiisa ayay is siinayaan. Wayaqtadixuuna, waxayna hursanayaan, zinaada almubaaxatha, yani wax isla baarid, yani magadeeda ayay hursanayaan. Faraqibtu, waxaan jeclaaday yiri, fii muxaadatatihim, la sheekaysigooda, likalimatin, kelimad darteed oo tustafaadu, yani laga faa'iido, in bal wax aan ka faa'iido, oo amis adabin, adab oo yustazaadu, yani laga siyaasado, aan wax ka barto edeb. Fasacaytu, waan u degdegay marka waan u orday, u socday, ilayhim, xaggooda, sacya almutadafili, yani midka mutadafilka la yiraahdo, ama dadka daba, yani dadka midka qofka dadka dabagala oo daba dhumana ayaa waxaa la mutadafil. Marka waxaa waaye alladii yati bilaa daacin, waa qof iska imaada meesha iyadoon qofna u yeerin. Meeshan weliba kitaabka la yiraahdo soo cid loo yeerin, soo daqdo socon baa galaa. Marka qofka noocaas la yiraahdo. Marka wuxuu yiri: fasacaytu, waan u socday, ilayhim, xaggeeda, sacya almutadafil, yani mid yani dadka dabagalaya oo kale ayaan yani u raacay, calayhim, dushooda. Waqultu lahu, markaas waxaan ku yidhi: ataqbaluuna, ma aqbalaysaan, nazilan, mid idiin soo degay oo yatlubu, dalbaaya, jana alasmaar, yani sheeko inuu gurto oo yani cilmi inuu idinka faa'iido rabo dheh, saas uu yani u jeedaa. Marka alasmaar laakiin waxaa waaye kalaamu leyl, yani habeenkii hadalkiisa waxaa la yidhahdaa xadiisu leyl, waxaa la yidhahdaa alasmaar. Markaas wuxuu yidhi: yatlubu, kaasoo dalaya, yani dalbaaya, jana alasmaari, yani sheeko gurashadooda, laa jannata athimaari, miro gurashadooda ma doonayo. Wayabqii, wuxuuna dalbayaa, mulaxa alxiwaari, yani xiwaarka iyo wada sheekaysiga macaankiisa, laa, ma doonayo, malxaa alxiwaari, yani qurbac kuriskiisa ma doonayo, ama yani qurbac hilibkiisa ma doonayo. Faxalluu, markaas waxay baneeyeen, lii, aniga, alxuba, yani doonaysigii, yani meeshii ay ku jilbixirnaayeen, jilbixirkii ayay ii baneeyeen uu yidhi. Waqaaluu, markaas waxay yidhahdeen: marxaban, soo dhow, marxaban, soo dhow. Falam ajlis, mas yani ma fariisanin, ilaa lamaxat, yani ilaa lamxata baariqin, yani biriq, yani iftiin biriqiis. Baariq marka iftiinka, yani biriqiisa, kaasoo khaadifin, wax dafaya, biriq inuu dhahe, oo amise naqbata daa'irin, shimbir kabashadii, khaa'ifin, oo cabsanaya, shimbir cabsanaya saa biyo kabad oo kale. Xataa khashiyana, ilaa uuna soo daboolay, jawaabun, yani jawaab alaafaaq ujeeda, yani mid jihooyinka wareegid badan, calaa caatiqihi, garabkiisana uu ku wato, jiraabun, kolay. Faxayaanaa, waa uuna salaamay, bilkalimatayni, labada kalima ayuu nuu salaamay. Labada kalima wuxuu jeeda marka assalaamu calaykum waay. Waxaya almasjida, masaajidkana wuxuu ku salaamay, bitasliimatayni, laba tasliim. Laba tasliim wuxuu jeeda marka laba rakac ku salaamay oo taxiyatu masjid ayuu tukaday. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi: yaa ulil albaabi, dadka caqli u saaxiibka ow, iyo walfadli, fadliga dheeraadka ee allubaabi, ee khaaliska u saaxiibka ow, amaa taclamuuna, ma ogtiin, ana anfusa alqurbaati, yani waxyaa ilaah lagu dhawaado kuwa ugu fiican inay tahay, tanfiisu alkurbaati, yani qofka kurbad laga fiido, wa amtani asbaabi najaati, yani guusha asbaabteeda midda ugu adagna inay tahay, mu'aasaatu dabil xaajaati, dadka xaajooyinka saaxiibka ah oo la kaalmeeyo. Wa innii aniga, wuxuu yidhi, waman axlanii, waxaan ku dhaartay allihii ii soo dejiyey, saaxatukum, yani barxaddiine, oo ataaxa lii, ii qadaray, istimaaxatakum, inaan wax idin weydiistee, la shariidu maxallin, yani mid boos uu soo tuuray ayaan ahay ama uu soo fogeeyey, kaasoo qaasin, fog, iyo wabariidu sibyatin, yani caruur mid ay soo dirsadeen, kaas ciyaalkaasoo khimaasin, yani gaajaysan. Fahal fi ljamaacati, jamaacada dhexdeeda ma ku sugnaaday, man yaftau, yani qof qaboojiya?
Yafthau yani marka hore loo isticmaali jiray taskiinu alghadab, yani qofka caradiisa yani qaboojiyo. Marka laakiin hadda wuxuu ujeedaa yani gaajada wax laga qaboojiyo. Hal fil jamaacati, jamaacada ma ahaaday, man qof kaasoo yafthau yani qaboojiyo xumaya almajaacati, yani gaajo qandhayarowdeeda? Faqaaluu, markaas waxay ku yidhahdeen lahu asagii: yaa hadaa kanow, innaka adiga xadarta waxaa soo xaadirtay bacda alcishaa'i, salaada cishkadii baa soo xaadirtay, walam yabqa mana xaadirin ilaa fudalaat alcashaa'i, yani casho waxyaale kasoo harmay, wax kaloo yaal malaha. Fa in kunta haddaa tahay biha ayada kuwaasi qanuucan mid ku qancaya haddaa tahay, famaa tajid heli maysid fiina dhexdeena manuucan mid ku diiday. Intaas daa arabto waa ku siinaynaa, wax kalmaana laakiin la soco. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: ina akha shadaa'id, yani dhibka walaalkeeda, la yaqnac wuxuu ku qancayaa bilafadaati almawaa'id, yani xeelada waxyaalaha ka daata ayuu ku qancayaa, iyo wanufadaati almazaawid, yani sahayada waxyaalaha ee firdheen, yani sahayda waxyaalaha ee firdheen ama laga firdhiyey, ama mazaawid haddaan dhahna weelka wax lagu qaato, weelka sahayda lagu qaato waxyaalaha laga firdhiyey noqonaysa markaas. Wanufadaati almazaawid, marka weelkaas isaga oo yani sahayda lagu qaato waxyaalaha laga firdhiyey ayaaba ku filan yani akhi shadaa'id qofka yani dhibkaasta. Fa amara, wuxuu amray marka kullun qof kasta oo minhum asag yani jamaacada ka mid ahaa cabdahu addoonkiisa an yuzawidahu, yani inuu u sahaysiiyo ninkan maa cindahu wixii agtiisa ahaaday, yani inuu soo siiyo wixii uu hayo uu siiyo duqan. Fa acajabahu waxay ninkii odaygii waxaa yaabgeliyey Abu Zayd waa ninkan. Fa acajabahu waxaa yaab laakiin lama ogaad. Fa acajabahu waxaa yaabgeliyey assuncu, yani siismadii wax la siiyey ayaa yaabgelisay. Marka ninkan Abu Zayd waa, laakiin hadduu lama ogo hadhow dambe marka yani waxyaal alxiraal isu xiro oo soo socda halxiraal arki doonaa. Marka halxiraalaas waxaa waaye yani kelimooyin akhrinaysa, kelimooyinka waxaa la rabaa horay in haddii la akhriyo iyo haddii gadaal la akhriyo inay isku mid yihiin. Marka yani ninka Xaaris ibn Hamaam ah ayay qabsanaysaa. Marka ninkaan ka fujinaya markaas kadib yani Fayrus baalkan oo dil arko ninku Abu Zayd. Marka waa iska sheeka. Markaas wuxuu yidhi washakara, waa uu shukriyey calayhi, yani wixii la siiyey oo ku shukriyey dushiisa. Wajalas, waa uu fariistayo, yarqubu xaal uu sugayo maa yuxmalu ilayhi wax loo soo xambaarayo. Wathubna, anagana waxaan u noqonay yidhi dadkii jamaacadii aan ku dhex jiray, yani naxnu anaga ila istithaarati mulxi aladab, yani adabka maansooyinkiisa, yani inaan soo saaridiisa ayaan u laabanay, iyo cuyuunihi, yani cuyuunihi ilihiisa, ama yani kiisa la doortay, cuyuunta yani midka specialka la doortay, iyo wastinbaadi maciinihi, yani wastinbaadi maciinihi, iyo biyihiisa oo macaan inaan soo baxsano oo soo istinbaadno, min cuyuunihi, yani aan kasoo ilihiisa aan kasoo istinbaadno, aan kasoo qaadano, ilaa an julna, ilaa aan wareegnay, fiimaa shay aan dhexdiisa aan ku wareegnay, laa yastaxiil uusan yani uu isbedelaynin bil incinkaasi. Istixiilka mashad wuxuu jeedaa laa yataxawal ama laa yatagayar, isma bedelayo. Bil incinkaasi haddii la gediyo, haddii la kala gediyo isma bedelayo. Yani ka qowlika, tusaale oo kale hadalka aad tirahda saakibu kaasin, yani saakibu kaasin, galaas khamrood yani kii daadiyey. Marka haddaa saakib aa ka bilowda halkan waa siin alif saa kaaf iba saakib. Halkan kaadaa kasoo bilowdana kaasin haddaa ka bilowda, gadaal haddaa u akhriso siina ka bilowta, alifa ku xiga, kaafa ku xiga, waxay noqonaysaa marka yani saakibu waa ka saas. Yani haddaa dhinacan ka akhriso siina ka bilaabataa, alifa ku xiga, dhinaca kalena siina ka bilaabataa, alifa ku xiga, kaafa ku xiga, waa isku mid. Marka haddaa inta ka akhriso, haddaa inta ka akhriso waa isku si. Markaasa wuxuu yidhi fatadaacayna, waxaan isugu yeernay ilaa an nastantija, yani inaan ka dhalino lahu asaga al afkaara, fikrada inaan ka dhalino, oo wanaftarica aan jeexno minhu xaggiisa al afkaara, kuwa bikriyaal oo hadda kow eh, yani inaan ka jeexno. Calaa an yantadima, waxaan isku laazimnay calaa an yantadima inuu taxo albaadi'u qofka bilaabayo thalaatha jumaanaatin, yani saddex jawhar inuu taxo ama saddex jumlo, fii cuqdihi, yani guntintiisa saddex jumlo laga rabaa. Uma intaa kadib yatadaraju, yani uu sii kordhaya aziyaadaatu ziyaadooyinka min bacdi asaga gadaashiisa. Ninkan saddex kelima la rabaa oo haddii gadaal la akhriyo haddii hore la akhriyaba isku mid ah. Kii kusoo xiga waa lasii ziyaadin, afar la dhiga, kii kusoo xiga shan, kii kusoo xiga toddoba. Marka ilaa toddobadaas Xaaris ibn Hamaam ay qabsan doontaa. Marka Abu Zayd aan yani uga jawaabi doonaa. Fayurabbicu waxaa afarinaya duu maymanati, yani midka midigtiisa jiro, fii nadmihi tixiisa ayuuna ku yani uu ku afarinaya. Wayusabbicu waxaa yani toddobeynaya saaxibu maysarati, midka midigtiisa jirana waa uu bidixda rabo, cafwan, maysara, midka bidixdiisa jirana waa uu toddobeynaya calaa raqmihi, yani si sandul ah ama qahran minhu, yani si xoog ah. Wa qaala raawi, markaas wuxuu yidhi wakunaa waxaan ahayn qad intadamnaa kuwa taxay ciddata asaabici lkafi, yani shan qof ay ahayn. Marka haddii qofka koowaad uu saddex qaato, midka midigtiisa ku jiro midigta ka xigo wuxuu qaadanaya afar, kan kusii xigo Shan, kan kusii xigo lix, ka u dambeeya oo ninkan bilaabay bidaxdiis ah toddoba kusoo hagaagaysaa. Marka qaabkaas waay. Wakunaa waxaa ayna qad intadamnaa kuwa taxay ciddata asaabici lkafi, yani kafka iyo faraha tiradooda ayaan taxnay, shan ay ahayn. Marka wata'allafnaa waxaan isu dumnay, waan isku dumnay ulfata asxaabi lkahfi, asxaabi lkahfi si isugu dumeen oo kale aan isu dumnay, waan isla soconnay. Fabtadara waxaa degdegay licadami mixnatii, musiibadeyda weyneeda darteed, saaxibu maymanati, ninkaan midigta ii jira. Marka aan midigta ii jiro way soo wareegani. Marka ninka toddobaad asaga eh waxay noqonaysaa marka toddoba iyo asaga la rabo markaas. Waqaala markaas wuxuu yidhi lum akhan malla. Wuxuu yidhi marka kii ninkii midigtiisa jiraa bilaabay, markaas wuxuu yidhi lum canaano akhan walaal kaasoo malla yani ku ka daalay, yani waalnimada, malla uu ka daalay, waalnimadu ka daalay. Marka fiiri halkan lum laam iyo miim waaye. Haddii dhinac laga soo akhriyo, gadaal soo akhriyana, malla laam ay ka bilaabataa, miina ku xigaa, waxay noqon marka lam lum. Marka shaqalka maaha, laakiin waxaa loo jeeda waa xurufta waaye. Marka waa kaas, dhinaca haddaa kasoo akhriso xurufti waa laam iyo miim iyo alif iyo kha, dhinaca haddaa kasoo akhrisana waa laam miim alif kha, saas waa. Marka waqaala markaas wuxuu yidhi muyaaminhu, kii midigtiisa jira wuxuu yidhi kabir rajaa ajra rabbik. Asagan tan keena kabir weyne rajaa ajra rabbik, rabbiga ajirkiisa rajihiisa weyne. Kabir weyne rajaa ajri rabbika, rabbiga ajirkiisa rajayntiisa weyne. Marka kabir halkaas kaaf iyo ba ra waa, intana waxay bilaabeysaa kaaf iyo ba yar, saas waa isku marka laba dhinacba. Waqaala alladii yalihi, kii kor ku socday wuxuu yidhi asana ninkii saddexaad waaye man yarubba idaa barra yanum. Afar waa ka. Marka man qofkii wuxuu yidhi ma ka shan waaye, kii hore afar, kii bilaabaa saddexaad cafan. Muxuu yidhi marka man yarubba qofkii wanaajiyo idaa barra markuu baarnimo sameeyo yanum, yani wuu ziyaadaya baarnimadaas uu sameeyey. Marka waa kaas man yaruba waa miim iyo nuun iyo ya iyo ra. Dhinaca kale soo akhrisana waa miim iyo nuun iyo iyo waa kaas iyo ra kadibna ba. Marka laba dhinac waa la akhrin karaa haddii dhibax laga qaado, yani haddii laga qaado shaqalka. Wa qaala alaakhar, kii kalena wuxuu yidhi sakit kulla man nama laka takis. Wuxuu yidhi sakit aamusi kulla man qof kasta oo nama war kuu soo aruuriyo ama war kuu keeno ama wax kuusoo jaasuusa laka adiga takis caqli ayaa yeelanaysaa. Qof kasta war ku iga aamus dheh, caqli ayaa yeelanay, yani warkaas aan ujeeda. Marka waa kaas sakata waa siin iyo kaafita. Halkan haddaa ka bilowdana takasa takisna haddaa ka bilowdana waxay noqonaysaa siin kaafita. Marka laba dhinac waa isku mid. Wuxuu yidhi Xaaris marka wa afdat waxaa soo gaartay annawbatu kalkii, yani kalkii yani soo wareeganaysa anay soo gaartay ilaya xaggayga. Waqad tacayana xaal uu yani caynoobay nadmu samdi subaaciyi, yani nadmu samdi duntii tixeeda asubaaciyi ee toddobada loo nisbeeyey calaya dusheeda. Falam yazal kama zuulin fikrii fikirkayga yasuuqu yani inuu dhalaalayo oo yaksir uu jabayo marna wayuthri yani mar uu qani noqonayo oo yucsir marna uu ceeroowayo. Wa fii dimni dalika arrinkaas dhexdiisana astadcimu yani waxaan cunto dalbayaa yidhi. Fala ajidu mana helayo man yudcimu qof wax ii siiyo. Waa yani qof i caawiyan aan dalbaya, qof i caawinayan malaha. Ilaa an rakada yani ilaa uu xasilay annasiimu saxansaxada i xasishay oo waxasxasa uu sugnaaday atasliim isdhibid. Waxaan waxaan makala ii daaya waxaan toddoba wax maana keli karaa saas waa marka. Faqultu markaas waxaan ku yidhi asxaabi asxaabtayda low xadar hadduu soo xaadir lahaa asaruujiy aw Zayd asaruuji hada almaqaam meeshan hadduu imaan lahaa la shafa wuxuu daaweyn lahaa addaa cudurka alcuqaam ee madhaliiska. Faqaaluu markaas waxay yidhahdeen kuwii isla fadhinay low nazalat hadday kusoo degto haadaa kani biiyaasin Iyaas ninka la dhahay haddii kusoo degto nin aad fasaxan u ahaa la amsaka wuxuu la qabsan lahaa calaa yaasin yani quusasho ayuu la aamusi lahaa ninkaas hadday qoobsato Abu Zayd ashiisa adee. Wajacalnaa waxaan guda gelinay ayuu yidhi nufiidu yani inaan dhex gelino fi isticsaabi adeegada kana la yaabno adeeg badan oo leeyahay iyo istiqlaaqi baabiha inaan baabkeeda iska xirno waxna dhaaf waxaan kalaam saas anoo leh ayaa wadaalika zuuri ninkiina soo suurtay Abu Zayd ala kalam ogo almuctari yani noo soo qasday yalxaduna wuun eegaya laxda almusdari nin waxa yasahay ama xaqiraay eegmis eega waxaan fiiru leeyahay meesha xukumaan culum baa kuun waa iska caamil isu imaat waay saasoo ishi yani il yani yasitaan ama xaqirada ayuu nuu eegayaa. Wayu'allifu wuxuun isku geenayaa addurara jawhara wanaxnu anana lana dirma udban ilaa ninkan wuxuu isku geenaayo wuxuu rabaa marka toddobadii asaga iyadoo yani gabay ah iyo iyadoo nasri labado inuu yani indhaag saara. Marka ninkan waa nin durur isku geenaya anana ma ogin. Wuxuu yidhi marka wayu'allif wuxuu isku geenayaa addurara jawhar wanaxnu anana laa nadri ma ogin. Falamaa goortii casara yani idalaca uu daalacday markuu daalacday marka casara markuu daalacday cala iftidaaxina yani ceebteena markuu daalacday iyo wanuduubi Daxdaxina, yani biyaheena yaraa, yani guridooda, yani biyihi yaraa naga gurin, way gureen. Ceelka markuu gurayo oo kale, warta markay gurayso oo kale, inta u dambaysa, markuu dambaysa biyaha dhamaadaan, way gureen, soo maa? Marka wuxuu yidhi, markuu arkay cala iftidaaxina, inaa ceeboobnay, ceebteena uu arkay ninkan oo meesha inaan waxba ku hanin uu arkay, yani cajzi idalaca cala cajzina, cajzigeena inaan kar la'aan uu arkay, iyo wanaduubi daxdaxina, yani biyihiina yaraa ee aan wadanay inay sii gurayaan markuu arkay, yani ama ayagu gureenbo, ayuu qaala wuxuu yidhi: yaa qowmi, qoomkaygo, ina min canaa, dhibka waxaa ka mid ah, alcadiim ee weyn, istiilaadu alcaqiim, yani madhalays in ciyaal laga raadiyo, qof madhalays ah waa madhalin in ciyaal laga raadiyo, yani dhib waay. Walistishfaau, yani in caafimaad laga raadiyo, bisaqiimi, qof asagoo xanuunsan. Wa fawqa kulli dii cilmin, mid kasta oo cilmina, wa fawqa kulli dii cilmin, mid kasta oo cilmi la dushiisa waxaa ahay caliimun, mid ka cilmi badan. Marka anaa idinka cilmi badan uu sheegaya. Marka uma aqbal, markaasuu soo qaabilay, calaya, dushayda. Xaaris waay, wuu isoo qaabiluu yidhi. Wa qaala, markaas wuxuu yidhi: sa'anuubu, yani waxaan kaa naa'ib noqonayaa, manaabaka, booska adiga oo ku jirto anaa naa'ib ka noqonayo, anaa ku bedelaya. Wa akfiika, waxaan kaa kaafinaya, maa naabaka, waxaan kusoo asiibay, waxaan ku asiibay oo murug eh, maadaama aa keeni lahay booska anaa gala, iiga tagaday. Markaas wuxuu yidhi: fa in shita, haddaad doonto, an tanthura, yani inaad nasri ka dhigto oo gabay aadan ka dhigin oo caadi hadal caadi ka dhigto, oo walaa tacthir aadan kufin, walaa tacthur aadan kufin, faqul, waxaa tidhahdaa, mukhaatiban, adoo la khitaabaya, liman qof dama caayay albukhla, bukhliga, oo akthar badiyey alcadla, yani alcadla, yani canaantana badiyey, waxaa ku dhahdaa: lud bikulli mu'ammalin idaa lama wamalaka badal. Marka toddobada eray isku keenay. Lud, magangaluu yidhi, bikulli mu'ammalin, mid la idiisho dhammaantiis, kaasoo idaa lama, markuu yani wax ururiyo, oo wamalaka uu mulkiyo, badala bixinaya, ninkaas magangal. Marka haddaa inta ka akhriso laam iyo daal iyo ba iyo kaf, inta haddaa ka akhriso laam iyo daal iyo ba iyo kaf, saas socda. Marka isku mid waay. Wuxuu yidhi marka: wain ajabta, wain axbabta, haddaad doonto ama aad jeceshahay, an tandima, inaad gabay ka dhigtane, faqul, waxaad tirahdaa, liladii kii tucdib aa weynanayso: us armalan idaa cara, warca ida almara asa, asnid akhaa nabaahatin, ibnu ikhaa'an danasa, uslu janaaba ghaashimin mushaaqibin in jalasa, usru idaa habba miran, warmu bihi idan idaa rasa, uskun taqawi facasaa yuscifu waqtu nakasa. Waxaan waqtigii wuxuu yidhi: us, yani u kaalmee, armalan, qof faqiir u kaalmee, ama armalan yani dumarka nimanka ka furan oo kale iyo kuwaas la, laakiin dad faqiir oo jeeda. Us kaalmee oo u kaalmee armalan faqiir, idaa caraa, markuu kuusoo qasdo, warca ilaali, ida almaru qofka asa hadduu ku xumeeyo, xumaan kuu sameyn qofka iska yani iska ilaali qofka haddii yani warca ilaali yuu yidhi, ida almaru qofka yani qofka haddii xumaan kuu sameyn, xumaan kale u bedelin, wanaag uu bedel, yani asaga mar damba kugu wasaqaan doonaa. Marka fiiriso, marka gabaygan us waa ka bilaabaysaa alif iyo siin, alif kale hadan oo armala, ra. Haddaa gadaal kusoo akhrisana, waxay meeshan asa haddaa ka bilaawno, alif alif u dambeeya, siina ku xiga, alif kale ku xiga, hamza ku xiga, marka ra'a ku xigta, waa isku mid. Marka haddaa inta laga soo bilaabo iyo haddii inta la bilaabo, jeeb isku sii loo akhrin karaa. Marka ereyada isku mid ah. Kaas waa mid. Kan kalena wuxuu yidhi haddina: asnid, soo dhawee, akhan walaal, yani akhaa nabaahatin, caqli mid yani caqli mid u saaxiib ama caqli walaalkiis, kaasoo abanna fogaa, yani fogeeye, ikhaa'an, yani walaalnimo oo danaysaa wasakhiye, yani abin fogee waay, waa ficil amr. Markaas abin fogee, ikhaa'an walaaltinimo, taasoo danaysaa wasaq, yani wasaqaynayso, yani walaalnimo wax wasaqnimo keenaysana foge. Marka idin haddii laga bilaabo asnid, alif iyo siin iyo nuun, haddii gadaal laga soo bilaabana danas, haddaan ka bilaabnana alif u dambeeya, siina ku xiga, nuun, daal, waa isku mid marka labada meelba. Wuxuu yidhi midda saddexaad: uslu janaa ghaashimin, yani uslu ka siibuu yidhi, janaa ghaashimin, yani mid daalim ah dhinacii ka siibo, iskaga tag, yani u kaalmeyn waaye, kaasoo mushaaqibin, yani balaayo kicinaya, in jalas hadduu fadhiisto, yani nin dulmi iyo balaayo kicinaya meeshuu fadhiistaba, ninkaas isaga siibo, isaga tag, yani garba siin. Markaas wuxuu yidhi, marka haddaa fiiriso usli, alif iyo siin ilaam, halkan kale in jalasa, jalasana lam, yani alif Siin ilaa marka saas marka isku mid waay. Mid saddexaad wuxuu yidhi: usru, yani caqli yeelo, idaa habba, yani hadduu yani uu dhaqaaqo ama haddii uu yani haba riyaaxu, yani haddii dhabato waaye, miran muran, yani muran hadduu meesha uu ka dhaaqo oo uu ka dhabto ama muran meesha uu ka kaca, caqli yeelo oo warum gan bihi asaga idaa rasa, yani hadduu sugnaadana gan meesha, haddii yani muran ku sugnaado iska tuur, ka carar meesha. Marka labadan dhinac waa isku sidii un. Usru yani ka guureen waa la dhihi karaa oo isaga tag. Idaa habba hadduu ka dhasho, yani habbiga marka wuxuu ujeeda idaa haaji hadduu kaco waay, yani meesha uu ka kaca miran, dood meesha ka kacda iyo muran, isaga guuree, isaga tag. Warmi yani gan oo tuur bihi asaga murankaas idaa rasa, yani hadduu sugnaado meesha murankii dhex dhacdana, tuur, isaga tag. Marka laba meel waa isku mid, yani haddii hore la akhriyo, haddii gadaal la akhriyo, labadaba yani waa isku eraya waay. Mid u dambeysa wuxuu yidhi: uskun, yani xasil, taqawi, yani xoog ayaa yeelanaysaa, facasaa waxaa laga yaabaa yuscifu, yani inuu kaalmeeyo waqtun waqti, waqtigaasoo nakasa yani dabagedisan, waqti dabagedisan oo ka haleysna yani inuu ku kaalmeeya laga yaabaa, yani isxasili oo isdeji, xoog ayaa yeelanaysaa markaas. Marka uskun haddaan fiirino alif iyo siin iyo kaaf iyo nun, haddaan inta kasoo fiirina nakasa, alif siin kaaf iyo nun, marka waa isku mid labada dhinac. Faqaala markaas wuxuu yidhi: falamaa goortii sakharana uu yani nagu yaabgeliyey biaayaati, yani aayaadkiis, markii yani ninkan aayaadkiis uu nagu yaabgeliyey oo aan la yaabnay wax meesha ka dhigay, xasarna uu nagu yani xasarna uu nagu nuujiyey bibucdi gaayaati, yani gaaye yoolkiis, yani fogidiisa uu nagu daaliyey, xasri uu nagu daaliyey waaye. Madaxnahu waa amaanay xata istacafa, yani ilaa uu yani uu dhahay iga dhaaf markan. Wamanaxnaahu waxaan siinay ilaa an istakfaa, yani ilaa uu yiraahdo kaafi ugu filantahay bis bis intaa uu dhahay. Uma intaa kadib shamara wuxuu u xanjeertay, yani uma intaa kadib shamara wuu xanjeertay thiyaabahu dharkiisu xanjeertay. Wasdafara, yani isdafara wuxuu ula jeedaa marka wuu xafiday, yani xafida ku macno dhow, laakiin hadda wax iska noqonaysa wuu qaatay, haddii wax xafiday wuu soo qaatay, yani waa saas. Jiraabahu kolaygii u watay ayuu soo qaatay oo wuu xifdistay. Wanahad waa u hingaday yunshid waxaan uu gabyaayo. Wuxuu leeyahay marka: lilaahi daru cisaabatin sudqu lmaqaali maqaawila faaqu lanaama fadaa'ilan ma'thuuratan wafawaadila xaawartuhum fawajadtu saxbaana ladayhim mubaaqila waxalaltu fiihim saa'ilan falaqiitu juudan saa'ila aqsamtu low kaana alkiraamu xayan lakaanuu waabila. Wuxuu yidhi: lillahi allaan ku dhaartay, lilaahi yani lilaahi dhaar maaha, lilaahi daru cisaabatin, lilaahi alla unbay u sugnaaday, yani daru cisaabatin koox caano ay nugeen ilahay unbaa iska leho, yani neefkii laga soo lisay ama yani islaantii ay nugeen ilahay unbaa ka keenay saas, yani qaabkaas. Lilaahi alla oo keliya ayaa daru cisaabatin, yani koox caanihii ay cabeen u sugnaadeen, kuwaasoo sudqul maqaali, yani oraahda ka run sheega, maqaawilan xaal ay yihiin kuwa sayidyaal ah, faaquu waxay kor noqdeen al anaama, yani makhluuqay ka kor noqdeen, fadaa'ilan sharaf ayay kala kor noqdeen, ma'thuuratan xaal ay tahay mid lasoo guuriyey, iyo wa fawaadila waxyaale waxbixin intaba, yani fadli iyo sharaf lasoo guuriyey iyo fawaadilan yani waxbixis, mid dambe waxbixis ula jeeda, fadaa'ilan fadaa'il sharaf caadi ah, fawaadilan qofka waxbixin ku sarmara waaye, fadaa'il yani sharafta qofka nasabkiisa halkaas. Xaawartuhum waan yani waan la xiwaartamayo, fawajadtu waxaa helay saxbaana, ninka saxbaan la yirahdo, nin yani fasaxada aad loogu tilmaamo waaye, ladayhim agtooda baaqila, ninka baaqil yirahdo inuu yahay. Baaqil waa ninka yani ugu fasaxada xun ee dhahan carabta. Marka ninkii yani saxbaan ah ugu fasaxada badnaa wuxuu agtooda ku yahay baaqil, ninkii ugu fasaxada xunba. Waxalaltu waan degay fiihim dhexdooda saa'ilan xaal ay mid wax weydiisanaya war xasiyaan leh. Falaqiitu waxaan la kulmay juudan waxbixin oo saa'ilan yani qulquleys, ninkasta waxaa i siiyey. Aqsamtu waxaan ku dhaartay yidhi, waan dhaartee, low kaana alkiraamu yani wanaagadu ahaan lahaa xayan mid yani roob, lakaanuu ayaga waxay ahaan lahaayeen waabilan, yani roobka midkiis weyn oo dhibcaha weyn waabil ah kaas ay ahaan lahaayeen. Uma intaa kadib xadaa wuxuu u tilaabsaday, asaga u tilaabsaday qadri rumxayn, yani laba waran qadarkood ayuu tilaabsaday. Wacaada waa uu soo laabtay mustaciidan xaal uu ka magangelaya ilaahay min alxayni halaag. Wa qaala markaas wuxuu yidhi: yaa ciza man.
Yani yaa ciza man kuwa yani garabkoodii kaasoo cadama alaal ehel waayey, yani qof ehel waayey kuwii kaalmeynayow ama yani kuwii xoojinayow. Yaa caza man kuwii xoojinayow, yaa caza man kuwii xoojinayo qof cadima alaala ehel waayow, iyo wa kanza man yani qof keedkiisiyow, ayuu keed ku tilmaamaya qof kastoo suliba laga siibay almaala. War qof kastoo ehel waxaan lahayn idinku soo aadaa, waa kaalmaynaysaan, waa xoojinaysaan. Qof kastoo maal la'aan ena idinkaa waa kanzi oo idinku maal idinka qaadanaya, saas uu leeyahay. Ina alghaasiqa yani habeenka qad waqaba waa uu mugdiyey, wawajha almaxajati dheh, yani wadada wejigeedana qad intaqaba waa uu qarsoomay. Yani wajha almaxajati wadada yani wejigeeda oo mugdiya lama arkaayo, way qarsoontay. Qad intaqaba. Wa baynii aniga iyo wa bayna kinnii yani gurigeygana leylun habeen ayaa ahaaday, daamisun madow, wa dariiqun iyo wado taamisun yani tirmay oo aan la arkayninbo. Fahal min misbaaxin ma ahaaday yani wax faynuus ah, misbaax. Fahal min misbaaxin wax faynuus ma ahaaday oo yu'minunii ii ammaan geliyo alcithaara, yani turanturada iiga ammaan geliyo oo aan ifsado malhelaya, oo yubayin ii caddeeliy aniga al aathaaraadki yani wadooyinkii tirmay raadkeeda yani ii banay, ama dadka yani mawaadi aqdaam almaariin, yani dadka maraya wadadooda raadkooda ii caddeeyo aan ku arko. Qaala markaas wuxuu yidhi: falamaa goortii jii'a lala yimaada bilmultamasi, yani wixii la dalbayay faynusti waaye, oo wajalla uu feeday alwujuuha wejiyadii daw alqabasi, yani dhuxusha iftiinkeeda wejiyada uu feeday oo qof walba is arkay. Ra'aytu waxaan arkabo saaxibu sayidina, yani ugaarkeena ninka xal dhan ugaarinaya saaxiibkeeda, huwa waxaa waaye Abu Zaydina, ninka Abu Zayd ah waaye. Faqultu waxaan ku yidhi liasxaabi asxaabteyda: haadaa kan alladii kii waa ashartu aan ishaaray ilayhi ilaa annahu asaga in nadaqa hadduu hadlo asaaba wuu asiibayaa, wa in istumdira yani haddii laga roob dalbana, wa in istumdira yani haddii yani la weydiiyo wax badanna saaba wuu shumayaa, yani haddii laga roob dalbana wuu shumayaa. Fa atlacuu wuu yidhi marka waxay u taageen yani naxwu xaggiis alacnaaq qoorarka u taageen ama fiiriyaan saasa qoorta u taageen. Marka atlacuu wuxuu jeedaa maddu waxay u taageen naxwu xaggiisa alacnaaqa, yani qoorarta u taageen saa u fiiriyey. Wa axdaqu yani waxay u hareereeyeen bihi asaga alaxdaaq, yani indhihina ku hareereen aad u fiiriyeen. Wasaluhu waxay weydiiyeen marka an yusaamirahum yani inuu la yani an yusaamirahum inuu u sheekeeyo leylatahu habeentiisa, yani sheekada habeenka la yiraahdo samar. Marka yani caawa inuu u sheekeeyo dadkan calaa an yujiiru yani calaa an yujbiruu yani inay kabaan caylatahu, yani faqrigiisana way kabaayaan oo wax way siinayaan maanta hadduu yani caawa sheeko iyo war u sheego, yani ninkan waa nin caalim ah ay ka faa'iidaystaan. Faqaala markaas wuxuu yidhi: xuban waa la jecel yiri lima axbabtum waxaad jeclaateen, xuban jecel baa u sugnaaday lima axbabtum waxaad jeclaateen, ama uxibu aan jeclahay lima axbabtum waxaad jeclaateen, wa ruxban soo dhoweyn baa u sugan bikum idinka, yani soo dhoweyn baa idin sugan, id arxabtum mar ay soo dhoweyseen. Hayra ani anigu wixii laakiin hal cilaajitaawo qasadtukum waa idiin soo qasday, wa atfaali ciyaalkaygana yatadawaruuna yani xaal ayin kuwa qaylina, yani min aljuuci gaajo darteed u qaylina ciyaalkii. Marka ninkan Abu Zayd waaye hore aan iska dhunto u carar oo mar dambe usoo laaban. Marka waxaasuu ku maamulsoonaya wuxuu leeyahay marka yani غayr ani aniga qasadtukum waa idiin soo qasday, wa atfaali ciyaalkaygana yatadawaruuna xaal ay u qaylinayaan min aljuuci gaajo darteed, oo wayadcuuna lii yani i baryayaan bibashki rujuuci, yani soo laabashada inay dhawaato, soo laabashada inay dhawaato, ilaa soo dhaqso keen ay leeyihiin. Wain istaraathuuni yani haddii dib yani dib dhacsadaanne khaamarhum waxaa yani ku darsamaya adayshu yani fudeed, walam yasfu yani uma saafi noqonayo lahum ayaga alcaysh nololna uma saafi noqonayso, way rafaadayaan. Fadacuuni idhaafa liadhaba aan taga oo fa asudda aan soo yani aan ka oodo makhmasatahum gaajadaas aan kasoo oodo, oo wa usiiqa yani aan u kaxeeyo yani oo aan kaxeeyo dheh qusayatahum yani margashadooda. Uma intaa kadib inqalaba waa u baxay, uma intaa kadib anqalib waa idin soo laabto ilaykum xaggiina cala al athar isla markii isla raadkii aan kusoo laabto, mutaahiban ana u diyaar lisamari sheekabin ila saxar ilaa suxuurta laga gaarayo oo tuwaaka beriya aan sheekeynaya. Faqulnaa markaas waxaan ku yidhi liaxadi alghilmati yani addoommadii mid ka mid ah: ittabicu raac ilaa fi'ati yani meesha ujeeda u raac gurigiisa, liyakuuna suu u ahaado asraca mid degdego lifayatihi yani soo laabashadiisa, yani si soo laabashadiisa ay u degdegto ninkan raac ord, saasaan ku niri. Fantalaqa waa uu tagay yiri macahu maciisa Mudabinan xaal uu yahay, yani mid kilkisha gashtay, jiraabahu kolaygii kan duqa odayatay ana kaa qaaday alaabtan, kolaygiina uu ka qaaday. Wa muxafxifan xaal uu yahay, yani mid ku boorinaya, iyaabahu soo laabashadiisa, kan aan dibdhan hadhow soo laaban, saasuu leeyahay. Fa abdaa, uu dib dhaco yidhi, bud'a yani dibdhicid, budan dibdhicid kaasoo jaawaza dhaafay xaddahu xaddiisa, yani dibdhicid xadkeeda dhaaftay ayuu dibdhicay, waa daadsanna. Uma caada, markii waxaa soo laabtay haddana alghulaam wiilkii waxdahu keligiis. Markay cabaar daaheen ayaa wiilkii keliya haddana noo yani wiilkii keligii socdo noo imaaday, wiilkii la raaciyey. Faqulnaa lahu, markaas waxaan ku niri: maa cindaka, maxaa agtaada ah, min alxadiidi, sheeko ama kawarmid ama maxaa warkaas ah, anil khabiisi, duqi xumaayo lacagta naa soo soo laabana ilaa hadda aan soo laabanin, bal war naga sii. Faqaala, markaas wuxuu yidhi wiilkii: akhada bii, wuxuu ila maray, fii durqin, wadooyin, yani mutcibatin, yani wadooyin daalis oo aad ii daaliyay ila maray, meel wadooyin xun i mariyay, iyo wasubulin, wadooyin kuwaasoo mutashacabatin, yani kala baxayso, yani marba meel ku laabanayso, xataa ilaa iyo afdayna, yani ugu dambeyntii aan gaarnay ama yani aan tagnay, ilaa duwayratin, daar yar, yani jamcu daar, yani waxaa waaye taskhiiru daar, duwayra daar yaraydo, yani guri yar waaye oo kharibatan, yani kharaab ah. Faqaala, markaas wuxuu yidhi: haa huna, halkan ayuu munaakhi, yani fadhigayga ahaaday, halkan aniga guriga waa kan, wawakru afraakhi, ciyaalkayga yani beyt gurigoodana beyt waay, wakr waa kan wakri marka yani shimbiraha waxaas loo isticmaalaa, shimbiraha gurigooda waxaas. Uma intaa kadib istaftaxa, wuxuu u furay baabu albaabkiisa, wakhtalaca, wuxuu iga siibtay yiri, iga dafow ninkii, minii xaggayga, jiraabow warkaysi marka kolayg khayr la ku siiyada isoo qaad maanta dhan isla warna alaabtan geeya soo baxso maa. Waqaal, markaas wuxuu yidhi: lacamri, cumriyaan ku dhaartee, laqad khafiftu, waan kaa khafiifiyey, laqad khafiftu, yani waa ii khafiifisay, canii xaggayga, yani si fiican ii yeeshin horta alaabtan waan qaaday waa iga soo qaaday, khayr la ku siiyo. Wastawjabta, waxaan waajibsatay, alxusna, amaan, minii xaggayga. Fahaaka qaado yidhi, nusxatan, naseexo, hiya iyadoo min nafaa'isi nasaa'ix, naseexooyinka kuwa ugu fiicanna, iyo wamaqaarisi masaalix, yani masaalixda meelaha lagu talaasho kuwaad ugu wanaagsanaa. Wa anshada, waa uun gabyay: idaa maa xawayta janaa nakhlatin falaa taqrabunha ilaa qaabili, وإما سقطت على بيدر فحوصل من السنبل الحاصل، ولا تلبثن إذا ما لقطت فتنشب في كف الحابل، ولا توغلن إذا ما سبحت فإن السلامة في الساحل، وخاطب بها وجاوب بسوف، وبع آجلا منك بالعاجل، ولا تكثرن على صاحب فما مل قط سوى الواصل. Waxaan u tiri gabaygan qaado yiri niyo qaar iskan laawo. Ama yani idaa maa xawayta, hadaa koobto, janaa nakhlatin, yani timir mirihi hadaa koobto, falaa taqrabunha, u laabanin, ilaa qaabili, yani sanadka dambe u laabanin, meel dambe wax kasho markale aadan yani markale kula go'in. Wa imaa saqata, hadaa ka dul dhacdo, calaa baydirin, yani beer, meel beer talaalno, yani ka baxeen alaab hadaa yani ka kor dhacdo, faxuusil, ka buuxso, min asumbuli, yani sabuulka, alxaasili ee xaadirka, sabuulka xaadirka qaadee isaga arra meesha marka usoo laaban, yani dhin meesha lagu qabanin. Walaa talbathan, ha nagaanin, idaa maa laqadta, yani haddaa wax qaadato, meel hadaa wax ka qaadata ku nagaanin weligaa, oo fatanshaba, kadib aa ku dhacdo, fii kafi alxaabili, yani midka yani wax midka wax fi kafi alxaabili, yani midkan yani wax ugaaranaya ama wax ilaalinaya saa'idku waay, yani alxaabil kaas gacantiisa ku dhicin, isaga carar meesha, meel wax ma ka heshaa, isaga carar meesha, sababta waxaa ku dhici kartaa yani fii kafi alxaabili, yani midkan wax hagaajinaya ama midkan meesha ka shaqeynaya ama midkan meesha ilaalinaya gacantiisa ku dhicin, saasuu ku dhicin marka. Walaa tuuqilanna uu yidhi, ha ku fogaanin, yani idaa maa sabaxta, haddaa mar dabaal aad dabaalinayso, yani dabaal haddaa rabto ha ku fogaanin. Sababta maxaa waaye? Fa ina salaamata, wuxuu yidhi, yani badbaadada waxay tahay fi saaxili, meesha xeebta marta, meelaha xeebta iyo meelaha banaanka, meelahaas salaamada iyo nabadgelyada taalahay, meelahaas ku dabaal, gudaha u gasho, biyo ay kula qaani ka waran. Wuxuu yidhi: walaa tuuqilan, ha ku fogaanin, idaa maa sabaxta, haddaad dabaalinayso, fa ina salaamata, yani badbaadada waxay tahay fi saaxili, xeebta. Wakhaadib, waxaa ku jawaab, waxaa yani ku jawaabtaa mar walbo, bihaati ken, mar walba marka hadlayso ken ku wajaawib, waxaa ku jawaabtaa, yani wakhaadib, waxaa ku khidaabtaa marka hadlayso, bihaati ken, wajaawib, waxaa ku jawaabtaa, bisawfa, dib dambe wixii marka aad leedahay ken dheh, qof waxaa kugu leeyahay kusin doonaa almufsid waa ninkan. Wabic, yani ku iibi, aajilan, mid yani aajil oo dambeeyo oo minka xaggaaga ka ahaaday, bilcaajili, mid degdega ku iibi. Marka wax kala gadanaysane, war keen, waan keeni doonaa, saas lee ku haaday. Marka saas dadka u gaadu leeyahay. Walaa tukthir, ha badinin, Calaa saaxibin, yani qof saaxiib la joogidiisa ha badinin. Famaa malla lagama daala qadu, yani weligeed, siwal waasil, mid waa xiriiriy waxaan keen lagama daala. Markas qof haddii maanta kulaad, biri kulaad, kulaad, saaca saaca, qof markaas wuu ku dhacaya, wuu ka daalaya markaas. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi: ukhsunhaa, yani ku xifdi warqadan, fii ta'muurika, yani qalbigaaga, marka qalbigaaga ku xifdi warqadan niyo. Waqtadii ku daya biha, waqtadii bihi ku daya, fii umuurika, arrimahaadan, yani arrinka warqadan ay qoraalka aan ku siiyey qalbiga ku xifdi, arrimahaadan kula dhaqan. Wabaadir, una degdeg, ilaa saxbika, asxaabtaada ula degdeg, fii kilaa'ati rabbika, yani fii kilaa'ati rabbika, rabbiga ilaaladiisa xaal aa ku sugan tahay. Marka laftigaas kilaa'a yani waxaa waaye waa bilkasri kilaa'a kaafka iyo walmad in lamado oo kilaa'a. Marka waxaa waaye alxiraasa walxifd waaye, yani iyo waricaaya, intaas baa loo isticmaalaa. Marka wuxuu yidhi: ilaa saxbiga, asxaabtaada ula degdeg, fii kilaa'ati rabbika, rabbiga yani ilaaladiisa xaal aa ku sugan tahay. Fa idaa ballaqtahum, haddaa gaarto, fa abliqhum, waxaa yani ii gaarsiisaa, taxiyatii, salaanteyda, watlu calayhim, waxaa ku akhrisaa, wasiyatii, dardaarankayga, warqadan ku akhri. Waqul, waxaa ku tirahdaa, annii xaggayga waxaa ka tirahdaa, halkan ka dheh, ina sahra, yani soo jeed, fi lkhuraafaati, khuraafaat lagu soo jeedo maanta lagu sheekaysta caawa dhan, la min acdami alaafaati, yani aafooyinka kuwooda ugu daran waaye. Walastu mihi aniga ulqii mid yani tuuraaya, yani ixtiraasii, is ilaalinteyda mid tuuraaya mihi yuri. Walaa ajlubu, mana soo jiidaaya, alhawsa, yani khifatu alcaqli waaye, caqli yari, caqli yari uma soo jiidaayo. Alhawas waaye, alhawas ma nacam, cafwan, alhawasa yani caqli darni, ilaa raasi, yani maskaxdayda iyo fikirkaygana caqli xum uma soo jiidayo. Caawa dhintaa soo jiida caqli xumay kugu dhiciba. Marka waqti hore saxar waaye. Markii maca salaam saas ugu sheeg. Faqaala raawi Xaaris ibn wuxuu yidhi: falamaa goortii wafaqnaa, yani aan waafaqnay, calaa faxwa shicri, yani gabaygiisa, yani faxwa iyo xaqiiqadii uu yani macnaha u wato markaan aragnay, oo wadalacna, aan yani daalacnay, calaa nukrihi, yani diidmadiis inuusan noo salaam rabin, iyo makrihi, dhagartii una dhakray, talaawabna, yani waxaan isku eedanay, calaa tarkihi, inaan ka tagno ninkan wax u dhaafno horta, yani inaan dhahna ma bixiseed hadda noo sheeke, yani saa inaan dhahno, iyo waqtiraani, iyo yani ku kalsoomid aan ku kalsoomay ayaan yani isku eedanay, biifkii, beentiisana aan ku kalsoonnay. Uma intaa kadib tafaraqnaa, waan kala tagnay, biwujuuhin, wejiyo, baasiratin, yani cabuus ah, weji macbuus ah, mutakariha, yani isnacab waaye, oo caabisatan, yani cabuus ah ayaan ku kala tagnay, iyo wasafqatin, gorgora ama gorgorin, khaasiratin, khasaartay. Hada aakhiru, wallahu aclam, wasala allahu ala nabiyina Maxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin.